Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qiimaha iyo qaayaha mudan, salaan kadib asxaabee, nin adduun joogo maxaa rabta kuu laaban waay insha Allah. Marka u horeysa videogii hore aan usoo dhiga idinka raali gelinaya. Macnaha waxaan jeclahay inaan tuso bulshaweynta, macnaha Soomaalida heerka imareyso, waayeelada, siiba waayeelada, ilmihii yaraa wax walba laga filinayay, waxaaba kasii daray waayeelada sida ay u dhaqmayaan. Marka waxaan ka bixinaa raaligelin, sorry insha Allah. Marka wax walboo jiro waxaa fiican in laisku baraarujiyo. Hooyooyinkeena heerka ay marayaan aan jeclaysta inaan idinla soo wadaago oo Facebookyada ku hayaan. Taasi waa taas. Caawan Farxii maxay idiin sidaa? Wax wal adduun, nin adduun joogo maxaa aragta kuu laabanaa la yiri. Waxaan arkay wiilasha Soomaaliyeed, ma dhihi karo gebi ahaan, ma dhihi karo qaar ka mid ah. Maxay sameeyaan? Waxaa jooga wiilal gabdhihiiba kasii daray, kasii daray oo yaa afar laba laab dheer. Maxay sameynooyin wiilashaas? Waxyaalo aad adiga ku qanceynin. Bulshooyinka Soomaaliyeed, siiba gabdhaheena Soomaalida, waxay aada ugu qanacsan yihiin inay mar walbo midabkooda ay bedelaan. Makeup iyo adduunya iyo waxaas kuma qanacsanaa. Waxaa usii dheer inay maqaarka iska qaadaan ee iska fiiqaan oo kiimika nooc walba ay ahaataba in lasoo dhigo oo lasoo marsado. Marka maanta haddaad ku qurux badnaato, berri markaad da' noqotid maxaa u ekaan doontaa? Ma isweydiinin gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii bahashaas macnaa ay kaa tanbadiso maxaa u ekaan doontaa? Ma isweydiinin. Iyadoo taa problem uu ka socday iyo dhibaato oo gabdhaha wejiga ka bedelmaa, nabro badan, adduunyo dhib ay kala soo mari jireen, maantana waxaaba bareejiyey ama kasii badiyaba wiilashii Soomaalida. Waay ay saas u dhacday? Maxaa keenay in macnaa aada isku midabkaaga aada ku kalsoonaa weyso? Ma aqaan. Iyadan waxay ka mid tahay masiibada aakhir zamanka. Asxaabe, waxaa idin leeyahay daawasho wacan howsha meesha ka socota insha Allah.
Midabkeena quruxda leh maarin dhalaalka male miyaa badali karaa? Caruur madax ka hadashiyo marwo iyo ninkeedan ismaqlayni waa dhibe. Caruur madax midabkeena quruxda leh maarin dhalaalka male miyaa badali karaa? Caruur madax ka hadashiyo marwo iyo ninkeedan ismaqlayni waa dhibe. Caruur madax.
Asxaabe, waa soo aragteen wiilasha Soomaaliyeed heerka ay maraayaan. Maxay dhahaan? Gabdhihiiba ay ka badiyeen, ay ka dheeraadeen. Marka laba meel markaa u qaadno, midka u horeysa horta waxaa waaye iimaankii oo baxaayo. Iimaanka mar hadduu baxaayo wax walbaa kaa suurtooda. Wiilkan maanta iscadeynaya sida naagihii oo kale. Marka asxaabe, ninkan ragga ah maanta oo ubixii wadanka ee dhalinyaro yaroo hadda soo baxaya ah, mustaqbalka nolosha Soomaalida ah, maanta siduu u dhaqmaayo waa ujeediin asxaabe. Marka Soomaali weyne, maxaa asxaab ah Soomaali weyne, waa ujeediin ilmahan yar si u dhaqmayaan. Waa 25 jir iyo hadduu ka yaryahay. Iyo maanta waxay sameynayaan kan markii oo dadnimo la dhaho iyo bini-aadnimo. Marka saan kiimikadan korka saan loo marsado waxay keentaa cudurka la dhahayo kankar hawd, waa cudurka gala kaankarada gala maqaarka. Marka dhib weyn waaye. Macnaa waxaa la dhahay wax walbo aada u malaynaysa faa'iido, xabad kaniini bartamo hadaa cabtid dhibkeeda waa leeyahay. Kiimikada saan laisku rugaa igana wax uunbaa ka dambeeya. Kuma fikirin Soomaalida. Markii hore Soomaalida waa isku guursi jireen iyagoo madmadoow, wayna ku qanacsanaayeen midabkooda. Maxaa maanta iimaanka qaada oo ninkan ragga ah isku talagalaa inuu macnaa midabkiisa bedelo ama uu baabi'iyo? Waa waxyaalaha oo macnaa mucjisada ah aakhir zamanka calaamooyinka lagu gartay kamid tahay iimaan la-aanta kow waayo. Marka hadduu gabdhihii asaga ka daray, maanta asaga uu iscadeeyo, gabadha Soomaaliyeed ee iscadeyso, been ay isku sheegaan, labadooda isku been guuraan, Saas ay isku guursadaan dad cadcad oo kale, oo kadib maxaa dhalanayo? Cunug madoobaa dhalanayo. Ma diiday berika maan cunugan asagana inaa loo qasayo kiimikada oo asagana la gelinayo hoosha. Marka waxaa cudur waaye, xabad baritamool hadaa cabtid maanta dhibkeeday leedahay. Wax walba ood caafimaad umadid waxaa oo ku daba xiran cudur. Marka inaa kaankarka maqaarka la qaadayo laba ma isweydiinayso. Hooyo saana isku cadeysay, wiilkii dhalinyarada Soomaaliyeed saana isku cadeeyey. Berika maalin waa isguursadeen iyagoo midabkooda oo midabka beenta ah. Markay isguursadaan maxay dhali doonaan? Cunug madow. Cunugii madow asagana muxuu kasbanaa? In asaga la masaajeeyo, sidaan oo kale loo rugo. Marka koriina daaqaday ka baxday, ilaan hooyo aababa shaqa usoo go'day maaha, shaqo oo culus ah usoo baxday. Marka waxa waa calaamada aakhir zamanka, calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid ah koo iimaanka oo baxo. Qof bini aadan ah oo nin rag ah oo boqolow ah oo kalsoonida ka tagtay oo sida naagaha oo kale isku rugaaya oo midabkiisa aan ku kalsooneen. Hooyadana sidoo kale iyadana aan midabkeeda ku kalsooneen, oo naagtaas cad iyo noloshaas khiyaaliga ah oo bebeenta ah niyadda ku dhisanayso. Marka xasbi Allah aan leenahay, Ilaahu rabbiyo raxmaano caaqibadeena meel xun ha gelin, meel kheyr qabta Allah na marsiiyo, inta dhunsan Allah soo hanuuniyo, hidaaya min Allah. Gabar iyo wiilba haddii saan laisku qasayo waa masiibo, waa min Allah. Saan isku dildileen waa daalna, haddana waxaan bilaabnay cudur oo qarsoon inaan gacan. Asxaabe, subxaan Allah, gabaraa baaldi usoo qoysatay oo sida laxooxdii oo kale u qasanaysa. Waa ujeediyay intaasoo kiimikana meesha taala isku dardartay. Ka alla maganka naw magan. Gabadhan berika maalin haddii maqaarkeeda uu xanuunsado maxaa lagu daaweyn doonaa? Ma isweydiisay? Yaa ma xisaabtantay intaasoo kiimika eh markay isku dardarta ee baaldiga sida laxooxdii oo kale ee u qasato meeqa bile intaan ku dhameynayaa? Yaqaan malaha, ma aqaan. Meel kasta looga keenaa, lagu shaqaystaa, dadaa soo iib doonto, dadaa bariiskooda saan ku qaadanayo, kiimikadan u keenayo Soomaalida ku weel baneysanayo. Waa kaase, intaasaa laisku dardaraa, laisku bacdhabaa, laisku qasaa. Gabadhii habeen iyo maalin yaa canjeero camalay isku ruge, canjeero camalay u qasay, kadibna waa isku dhoowe say u marsanaysan. Insha Allah waa arki doontaan masiibada iimaan la-aanta, islaamnimadii oo yaraanayso, aakhir zamankiiya soo badanayo. Waa kana asxaabe, yaa wax koobi ah ma aha, wax maaha, wixii jiro aan idinla soo socodsiinaya. Hooyo walba markay gabadheeda intaanoo kiimika ee u gado ay tiraahda gasacaan ku qaso, yaa aada irsaq heshida isrug, bal berika maalin maxaa imaan doono waay. Yaa haddana hala daaweeyo ee kusoo ooynay, gabaraa iga xanuunsaneey ama wiilaa kiimikadii iyo wax iga gashiyey. Haddana hooyadii murug iyo barbaleen kale u imaanayo. Yaaba wallaahi bilaahi ma naqaan wixii caddaantaana daba dhigay. Yaa dagaalada dhexdeeda waxaan caddaantan u raadineynaa balayaabana midabkeena macaan, midab madoow oo buni oo kafeelaate aan leenahay, maxaa saa noo baabi'inoy oo yar iyo kaweyn saan loo yeelaa? Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, ilaahu ummadda soo hidee, hidaaya min Allah, yaa rabbi, ilaahu hidaaya min Allah na sii insha Allah. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, wax walba cusub waxaan jeclahay inaan idinla socodsiiyo insha Allah. Waxay haddaad ka xumaateen waxyaalihii hore aan usoo dhigay raali iga noqda insha Allah. Waa wax iska caadi ah, naagta caytamaysan iyadaa afkeeda ku caytamayso, anikey kuma caytamooy, dembigeedana iyadaa leh insha Allah. Laakiin waxaan rabaa duqowda heerka ay marayaan, dhalinyarada heerka ay marayaan, Soomaali siday u kala qaybsantay. Waa jiraan Soomaali
Soomaali badan oo sharaf leh, iimaankooda u sugan, islaamnimadooda ku adkeysta oo ku dhinta. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha noo soo badiyo dadka iimaanka leh. Waa jiraa dad aakhir zamanka oo iimaanka ka tega, sida macnaa alaabtan aad ku aragtiin qof midabkiisa zuulinayo. Waa calaamooyinka iimaan la-aanta, subxaan Allah. Asxaabi, waxaan jeclahay haddana inaan idin tuso Gabadhas heerka ee kiimikada ee ka mareyso ilaa iyo meesha ay marsanayso ilaa iyo mustaqbalkeeda gaarsiinaya inay kiimika mariso xabadkeeda korkiisa oo cudurka xumaaya u cabso inay ka qaado, wax walba ka filo, xididada dhan, korka dhan, meel ay dhaafaysa male. Waxaan jeclahay haddana video yar inaan idinla wadaago, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Daawasho wacan.
Xaashaa lilah, waxaa been inay ka sheegaya maaha. 3 months aan isku qabanaya skinkeyga ujeedaan. Just give me 3 months.
Asxaabe, waa ujeediin yaa maamadan waxay sameyneyso. Koley gabar inay ka weyntahay aan jeclahay. Se isku rugeyso waa ujeediin, waxay ku hadleyso waa ujeediin, wayba xayeysiineysaa, subxaan Allah. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed aan usoo bandhigay wixii ka imaan karo. Alaabtaas ba isku dardaraa inta kiimika een waa aragteen, baaldiga lagu qasayna waa aragteen. Insha Allah maamadaas sida u noogeyso iyo waxay ku noogeyso waxaa ka dhigi karta idinka idin taala. Soo jawaaba insha Allah. Halkaasi Allah isku keen cafiyo. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Ibraahim. Haween wanaagsan. Asalaamu calaykum.